Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa inaga saaran. Asxaabta, habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay. Xilligan waxa waaye muuqaalkii labaad aan duubayo. Muuqaal anigoo duubay ayaa waxaan arkay muuqaalkii oo gebi ahaanba uu ii kansalmay. Mar kale ayaan ku celinaya. Waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga deadline dayga, waxyaabihii dhacay ayaana si guud u fiirin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, ha ka iloobin like-ta iyo share-ta. Sidoo kaleetana aragtidaada waa muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ugu dambeeyay ee deadline dayga dhacay suuqa kala iibsiga. Waxa waaye maanta waa iskaga baashaalnay, laakiin deadline dayga xiritaanka suuqa waxyaaba la yaab leh ayaanba ka arkay. Ninkii Marc Guehi oo muuqaalkankii ka horreeyay aynu ku sheegnay inuu Liverpool uu ku biiray, wax walba lagu kala baxay, hadda waxaa la leeyahay gebi ahaanba heshiiskaasi waa off ayaana leeyahay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Crystal Palace way ii diiday inay ciyaaryahanka ee fasaxaan ama ciyaaryahankan halkani Anfield in uu u dhaqaaqo way ay ka diiday ayaa la leeyahay. Wax walbo oo tijaabada caafimaad ee ciyaaryahanka Liverpool way ay ka dhameysay, laakiin maxay kuu taalaha? Crystal Palace madax adeega ka batay. Micnaha kooxaha Premier League kuwa Big Six ma soo baxay, ma aqaano miye wax may dheheen nimankani Isak ayay qaateene, nimankan hadda aad nagu dartaan xagaaga dambe intee ka gelaynaa mee dheheen, ma aqaano. Gebi ahaanba heshiiskii lisdhahaa waa uu dhacay, gebi ahaanba deal off ayaa la leeyahay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Waa waxay ugu yaabka badnaa intaa maanta deadline dayga suuqa wararka ugu dambeeya aan akhrinayo, heshiiskii ugu yaabka badnaa ayuuna noqday. Ciyaaryahan weyn oo koox weyn ku biirayo haddana heshiiskiisa off noqday, waa wax la yaab leh. Bal aragtidiina ka dhiibtaa heshiiskii burburay oo Marc Guehi Liverpool uu aadi lahaa, maxaa ka dhihi lahayd? Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, saxiixyadii dhica waxaa qayb ka ahaa, waa official, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Hincapié. Waa deal done. Ciyaaryahankani waa la soo bandhigay. Kooxda kubadda cagta Arsenal hore ayay u qaateen ciyaaryahankan, amaah ayayna ku qaateen. Xagaaga dambena waajib ayay ku tahay, wayna iibsan doonaan ciyaaryahankan. Si guud lacagihiisana waxay ay gaari doonaan ilaa iyo 52 milyan. Marka ciyaaryahankan Arsenal hore ayay usoo qaateen, keliya soo bandhigista ayaa dhineed, waan la soo bandhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Hennessy. Maxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan? Lambarka shanaadna waa loo dhiibiyey, waa loo xiray ciyaaryahankani. Maxay ka dhigan tahay marka Arsenal difaacooda xagaaga dambe ama xagaagan Premier League ama seasonkan bilowday? Bal arag difaaca meeshaan tuban, bal ila arag, fiiri, waa sideed difaac, afarna inay kuu ciyaarto, afarna keed ay kuu fadhiso. Intee laga galaa marka kooxda kubadda cagta Arsenal? War ciyaaryahanadana oo aad u fiican Arteta waad haysataaye, hadiiba oo horyaal ama koob weyn ku qaadi weysay, laguma cimaamadi doono xagaaga dambe. Gebi ahaanba shaqada waa lagaa ceerinaa. Fiiri, Magalhaes iyo Saliba lagu daray Timber iyo Skelly, waa afartii difaac oo koowaad line upka Arsenal. Yaa kaloo fadhiya? Calafiori. Bal eeg, fiiri ciyaaryahanka Hincapié, Ben White iyo ciyaaryahankii Mosquera. Fiiri, afar kaleeta ayaa fadhiso. Marka Arsenal meel laga galayo male. Bal sanadkan haddii wax weyn koob weyn ku qaadi waayeen Arsenal, ninkan shaqada laga ceeriyey anaabnii dhahaya ninka lagu magacaabo Arteta. Bal aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale suuq maxaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Randal Kolo Muani way ay soo bandhigay kooxda kubadda cagta Spurs. Ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Spurs hore ayay u qaateen, ama xagaaga dambena waajibku ma ahan inay iibsadaan. Haddii uu anfaco keliya ayay iibsan doonaan ciyaaryahankani. Waa ujeediyeen, lambarka 39aadna waa loo xiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Sidoo kale heshiisyada suuqa ka dhaca waxaa qayb ka ah Aymeric Laporte ayaa kooxdiisii hore Athletic Club kusoo laabtay. Here we go, Man City ayuu kaga aadi Al Nassr, haddana kooxdiisa ayuuna kusoo laabtay ciyaaryahankani. Shan kooxood oo Yurub oo waaweyn ayuu iska diiday ayaa lagu leeyahay, wuxuuna ka doortay kooxdiisii hore. Gudaha Spain ayuuna kusoo laabtay, sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale suuqa waxyaabaha ugu dambeeyay ka dhaca waxaa qayb ka ah ninkii Ben Chilwell ahaa culeyskuu ka qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea. Wax lacagaa ciyaaryahankan laguma iibinin. Chelsea walaasheed la siiyey, meeshaan iskaga baashaala la dhahay, Yurub u ciyaar kooxdani, halkan iska joog, 2 sano contract qaado, mushaarkan iska qaado ayaa la leeyahay. Marka projectiga Strasbourg oo kooxda Chelsea walaasheeda ayuuna ku biiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell, maadaama Chelsea culeys weyn uu ku hayay. Dhanka kale arrimihii Jackson halkee ay ku dambeeyeen? Jackson dukumentiyadiisa dhammaan waa la saxiixay, wax walba waa la dhammaystiray. Hadda wuxuu noqday isaga ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ninkaani marka xiddig ka tirsan Bayern Munich ayuuna noqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Heshiiskiisana waa lagu kala baxay, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale sheekooyinka ugu dambeeyay suuqa ka dhaca waxaa qayb ka ah ninkii Rasmus Højlund ahaa. Waad ujeedin, waa la soo bandhigay. Ninkan amaha ayuu kaga imaaday 6 milyan, 44 milyan xagaaga dambe ku iibsan doona.
Kooxda kubadda cagta Napoli. Marka Lukaku bedelkiisa way ay keeneen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Napoli. Waa heshiisyadii ugu dambeeyey suuqa ka dhaca ayayna qayb ka tahay. Sidoo kale heshiisyada dhaca waxaa qayb ka ah Samu Chukwuemeka ama Chukwueze, Fulham ayuu ku biiray ciyaaryahankani. 25 milyan ilaa 26 milyan ayayna ciyaaryahankani ku qaadanaya xagaaga dambe. Amaha ayay hadda kusoo qaateen, wax walbana waa la dhamaystiray. Hore waxaynu ogeen ciyaaryahanka Tyrique George oo Chelsea u ciyaarayay in ay qaateen saxiix badan ayay qaateen. Mid kale xataa waa u jeediyey ciyaaryahankani kooxda Fulham ee iyagana xidigo badan ay qaateen. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabo Ilkay Gundogan asigana waxa waaye ku biiritaanka Leicester ayuu dhammaystiri doonaa ama uu dhammaystirayaa ciyaaryahankani, maadaama gudaha Turkiga uu ninkan uu ku biiraa. City waa uu macsalaamiyey ciyaaryahanka, 2 sano contract ayuu Galatasaray ka qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Ilkay Gundogan, sida Romano ayna kasoo xignay. Dhanka kale, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo sheekooyinka ugu dambeeyey ayaan isla fiirin doonaa. Ninkii Isaaq ahaa isla marka waa kaas snapshot oo waxaana lasoo dhigay lambarkiisa oo ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkan iyo Isak oo lacaga record British ciyaaryahanka ugu qaalisan Ingiriiska ayuu noqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak. Waa ujeediin, waxaa la leeyahay ciddi ka tirsan Liverpool ayuu noqday, nambarka sagaalaad ayuuna xiran doonaa oo ninkii ka tagay ninka lagu magacaabo ninkan Al Nassr Nunes gabagable lambarkiisa ayuuna qaatay. Dhanka kale, wararka ugu dambeeyay suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah Chelsea. Waa ujeedeen, confirm, way xaqiijiyeen Magu kooxda ayuu kusoo laabtay, waa lagu kala baxay, xiddi ka tirsan Chelsea ayuuna noqday. Horeba Chelsea ayaa u lahayd ciyaaryahankani, laakiin waxa waaye tijaabo iyo waxyaabo u maray kooxda Chelsea, sida International Yuslav een kasoo xiganay. Dhanka kale, warar kale ugu dambeeyay suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrien Rabiot, kaasoo kooxda kubadda cagta ay kaga soo qaateen Olympique Marseille. 3 sano ayuuna u saxiixay oo contract ah kooxda kubadda cagta AC Milan. Xidigana kooxda AC Milan ayuuna kusoo biiray. Rabiotkii macalinkiisii hore Juventus iskala shaqeynayay ayuu hadda la shaqeyn doonaa ayaa la leeyahay, sida xogta aynu ku helino. Sidoo kale deadline dayga wararka ugu dambeeyay waxaa qayb ka ah Dele Alli koox la'aan waaye, Como heshiiskiisana way ay kansaleen. Ninkaana hortaad u soco ayayna dhaheen, maadaama ninkan hor u socod uusan lahayn oo aan la wadi karin. Fabregas waa uu wadi waaya ninka lagu magacaabo Dele Alli. Waa heshiisyada ugu dambeeyey suuqa ka dhacay. Sidoo kale Antony waa kaas 5 sano qaatay kooxda Real Betis, waana lagu kala baxay, waana la soo bandhigay. Ilaa 2030-ka heshiis gaaraya ayuuna kooxdani u saxiixay. Heshiisyada dhacayn suuqa ayayna qayb ka tahay. Sidoo kale Marcos Asensio waa ujeediin, asigana waa la soo bandhigay, asigana 8.5 milyan ayuuna ciyaaryahankani ay ku qaadan doonaan xagaaga dambe. Marka waa heshiis permanent aan dhehe, heshiis permanent waa ciyaaryahankani. Fenerbahce ayuuna ku biiray, Paris ayaana iska lahayd. Marka ugu dambeyn heshiisyadii suuqa ka dhacay ayayna qayb ka ahaayeen, waa last update-kii ugu dambeeyey ayayna ahaayeen. Shabakadaha kale haddii aynu fiirino, Sky Sports oo kale, haddii iyagana wax ay noo haayaan aynu fiirino, maadaama deadline dayga warkiisa uu halkan uu kusoo xirmay, kooxa yaryar iska soo bandhigaan, kooxa yaryar ma sii fifiiriyo. Waxaan u jeedaa Alexander Isak, waxa ay leeyihiin macnaha ninkaas waxa waaye xulka Sweden ayuu hore kasii aaday. Isak wax kasta waa dhamaystiray, gebi ahaanba waa uu duulay. Marka mustaqbalkiisa in la xaliyo ayuu rabi, gebi ahaanba waa la xaliyay. Ninkan dhankaas iyo kooxdiisa ayuuna u duulay. Marka waa sixiyadii fiiri, Sky Sports ayaa soo qaadanaysa sawirkaani. Waa sixiyadii ugu dambeeyay maanta Premier League gudihiisa ka dhacay ayayna ahaayeen. Jackson oo Bayern aaday, Donnarumma Man City ku biiray, Maguire Liverpool uu ku biiray, laakiin heshiiskiisa off ayuu noqday. Isak Liverpool uu ku biiray, Wissa kooxda Newcastle ku biiray, Elliot wuxuu ku biiray kooxda Aston Villa, Sancho Aston Villa ayuu ku biiray. Marka waa sixiyadii ugu dambeeyay suuqa ka dhacay, gebi ahaanna waa deadline close, gebi ahaan meeshaas ayuu ku xirmay. Waxaan baari doonaa insha Allah muuqaaladeena xiga sababtii u baaqatay ama sababta uu deal off u noqday Maguire arrimihiisa, wayna baari doonaa maalmaha muuqaalkeena kana xiga insha Allah hadduu ilaa yara. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.